War-saxaafadeed goordhoweyd soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Eryal ee magaalada Hargeysa ayaa lagu yidhi: Guddida guud ee qurba joogta beelaha bariga Burco ayaa fariin u diraya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. War-saxaafadeedkani ayaa lagu bilaabay ujeedo war-saxaafadeedkii labaad ee guddida guud ee qurba joogta beelaha dega bariga Burco, waxaana qodobada ay soo saareen ka mid ahaa: Kow, annagoo ah, bay yidhaahdeen, guddida guud ee qurbajoogta ee beelaha dega bariga Burco, waxaanu cambaaraynaynaa aadna uga xunnahay falkii ka dhacay magaalada Burco ee lagula kacay, bay yidhaahdeen, maatida sida salmiga ummadda haraadayay sida dastuurku siiyey. Laba, waxaan aada uga xunnahay, bay yidhaahdeen, xoogna u cambaaraynaynaa xadhigga Jenaraal Dolaal oo u aragno xadhiggiisu inuu yahay mid xaqdarro ah. Waxaananu ku cambaaraynaynaa, bay yidhaahdeen, in xorriyadiisa loo soo celiyo loona dalacsiiyo darajadiisa si bilaa shuruuda. Saddex, waxaanu xubnaha qurbajoogta beelaha bariga Burco ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ka dhacay UK. Afar, waxaanu ayinsanahay, bay yidhaahdeen, jiritaanka Somaliland oo ah muqadas lama taabtaan ah. Waxaananu cambaaraynaynaa, bay yidhaahdeen, dadka sawirada been abuurka ah samaynaya ee ka shaambadeeyey Soomaaliya. Shan, waxaanu cambaaraynaynaa, bay yidhaahdeen, tacadiyada iyo dagaalka joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso ganacsatada iyo shaqaalaha beelaha bariga Burco oo aan u aragnay, bay yidhaahdeen, in si gaara loo bartilmaameysanayo. Guddida guud ee qurbajoogta beelahaasi xubnaha ku seexnaa war-saxaafadeedka ay bayaanka usoo wada saareen oo ay ku seexan yihiin 21 ka mida xubnaha joogtada ah ayaa waxay kala yihiin: Axmed Cawad Baxooshe guddoomiye, Siciis Xaaji Xasan Ciide guddoomiye ku-xigeen, Kayse Baasho Ducaale afayeen, Mubaarak Yuusuf Bidhi xogaye, Xasan Cabdi Aadan Khasnaji, Cabdilaahi Sleen Gurey, Sidiiq Faarax Cabare, Cali Jaamac Shibir, Axmed Saleebaan Maxamed Marin, Cumar Cali Ibraahim, Yaasiin Jaamac Cali, Siciid Maxamed Raan, Cali Ducaale Xasan Carbuun, Siciid Xaaji Cali Siciid, Jaamac Maxamed Cumar, Cabdirasaaq Ibraahim Xadhigle, Aadan Cabdisalaan, Cabdilaahi Axmed Faarax, Ismaaciil Ducaale, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, Maxamed Jaamac Cawad Indhadero. War-saxaafadeedka ayaa intaasi lagu soo koobay.